Ceebtaan ila arka Soomaaliyey, dad caan ah oo ceeboobay kaamiradaha waaweyn ee shaashadahan ka soo muuqday magaalada Nairobi ayagoo shiishad cabaaya.
Adinkaa iskeenay, adinkaa iskeenay. Qof idin soo waday ma leh. Clubkaas adinkaa iskugu tegey, annagana baalashaan idinka rifayna. Feeri hadda kulli meel bay shiishad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalinta inta muuqaalkaasi nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, hore waxaa lagu maahmaahay ceeb looma dhinto. Haddii ceeb loo dhimo lahaa, anagoo Soomaali ah maanta oo dhimo lahayn. Nairobi waxaa ka dhacday arrin la yaab leh kadib markii ciidamada dowladda Kenya ay sameeyeen howlgal lagu soo qaqabtay gabdho caana iyo wiilal caan ka ah TikTok oo Soomaali ah oo shishad cawaaya, misne meel dhan u camireed shishada ahaa laheyd, haddii ahaa lahaa xashiish, xitaa waxaa laleeyahay qaar baa qamriga ahaa istaaga ka tuuraay. Haddaba dalka Kenya waxaa mamnuuc ka ah cabista shishada iyo weliba xashiishada. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada Kenya marka waxay kusoo qabteen gabdho caana. Halkan waxaa ku hayaa ugu yaraan sideed gabar iyo weliba afar wiil oo aa wada garanaysin, laakiin magacyadooda halkan kama sheegayay maadaama qofka inaa ceebeyso eesan wacnayn, laakiin warbixinta unbaa kor ka tataabanaya. Sidoo kale fariin ayaa u diraya dadkaas, laakiin lagama yaabo dadkaasi caanka magacyadooda inaa sheeg. Dad waxaa ujeeda sawiradooda iyo magacyadooda adeegsanaya, laakiin sidaas waa laga fiican yahay. Haddaba warbaahintii Kenya anaga nagu mahadsanaya maanta ceebta. Warbaahintii Kenya ee qaranka ayaa waxay leeyihiin dad Soomaali oo lasoo qabtay oo shid cawaay.
At least 25 people were arrested Friday.
Ceebtaas ka waran. Sidoo kaleeto Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhig dalka Kenya ayaa isagana arrintan qari waayey. Isagoo meel public soo istaagay ayaa waxa uu fariin u diray waalidka dhala dadkaasi Soomaalida ah ee shishada ku caawaya xilliga dambe gudaha Nairobi. Haddaba warbaahintii Kenya le maaha, xitaa warbaahinadii kale ayaan ugu sheekeysanayo ayagoo leh dad Soomaali ah oo lasoo qabtay ayuu shid cawaaya. Bal ceebtaas ka waran. Soomaaliya hadaa xataa xashiish caweysin, shishad gurigiina ku caba, qarsada wixiina, because maalintii lasoo qabto 20 qof oo Soomaali oo shishad cabayso, ogaada 20-ka magacooda lama sheegaye, Soomaali ayaa lili, anaan ceebeynaysin. Marka ceeb looma dhinto. Haddii ceeb loo dhimo lahay maanta anagoo Soomaali ah ayaa u dhimanay. Waxay la daawatay marka dadkii lasoo qabanayo, clubkii laga soo saarayo. Haddana kaa dara meesha laga qabto maqaayad mehe, waa meel club ah, waa la tumanaya, waa la cabayay, xashiishka waa la cabayay, qaarkood baa qamri, sidoo kaleeto shishadana iska dhaaf ay istaaga laga cabaya, ayagoo laga soo saarayo clubkii, xabsi lagu guraayo, booliiska oo sii wado. Hadalka Aadan Barre Ducaale la daawado iyo Soomaalida oo ku maadsanaya. Bal adigana bal ceebtan dhacday, Ilaahayna ma ceebey. Waxaa kala leed qaybta kumataynu wadaag.
At least 25 people were arrested Friday night and 117 shisha bongs confiscated at a shisha joint in Kilimani, Nairobi.
Share the pin. Let me share karibu yeye.
Proprietors and operators is that the law is very clear. We know what is legal, what is legal, what is illegal. In 2017, the government implemented a ban on shisha. The sale was banned, the use was banned.
Just open because we are these rooms.
Adinkaa iskeenay, adinkaa iskeenay. Qof idin soo waday ma leh. Clubkaas adinkaa iskugu tegey, annagana baalashaan idinka rifayna. Feeri hadda kulli meel bay shiishad ku cabaayeen. Booliistiina waa ogeed, waa soo wateen, meelay geysanayeen. Hadda booliista Afrika iyada lafteeda sharci ma taqaano, meelay ku xiranayaan khamrida ay cabayaan, lacagta iyagaa laga qaadayaa. Wi Decembertan Christmaskan dhan la boodaya, after Christmas la soo sii daynaya. Waa inaa ogaataan taas.
Khamridan iyagaa laga qaadayaa ciidamadaas celebrationkan Christmas holidaydan iyagaa lagaga baxaya, waa la boodaya, khamridan iyagaa keenaya. Markaa naagahan salkay ay la fadhin waayeen, meel transit ay ku jiraan. Maxaa waalay? Haddaa shiishad rabta, gurigaaga maa soo dhigatid? You can buy box dhan baad soo gadan kartaa, gurigaada dhigo ku.
Ceebtaan ila arka, Soomaaliyey, dad caan ah oo ceeboobay kaamiradaha waaweyn ee shaashadahan kasoo muuqday magaalada Nairobi, ayagoo shiishad cabaaya lasoo aruuriyey. Xaliimooyin fara badan oo aa garanaysid, Xaliimo Xaliimo dhiig kartidna kaamiradaha kasoo muuqdeen, ayagoo xataa aana gaariga fuuli karin, ayagoo ila qabo ila jiid ah oo 10 qofood inta laiskula qabto gaariga lagu tuuraayo. War maxaa idin kalifay? Waa ogtihiin Kenya ninkii shiishad lagu qabto xabsi iyo ganaax in isku darsanayo. Hadda waa kaasaa shaashadihii aa kasoo muuqateen, dadkiinii waa idinla yaaban yihiin. Waxaa samaynaysiin ma lahan, xabsiya aadeen warmiyo dhalinyaro maskadiisa.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Aadan Barre Ducaale waxa uu taageeray weerarkii maamulka qaran ee ka hortagga khamriga iyo daroogada ee NACADA ay ku qaadeen goob shiishadda lagu cabo oo ku taallo xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Qoraal uu soo saaray xalay ayuu wasiirka ku booriyey maamulka NACADA inay sii wadaan xiritaanka goobaha noocan oo kale ah ee lagu cabo shiishadda, isaga oo xusay inay tahay mid sharci darro ah, dalkani aan lagu oggolayn. Wasiirka ayaa barta uu ku leeyahay aaladda X ee horey loo odhan jiray Twitter waxa uu soo dhigay qoraal isaga oo sheegay in dadka isticmaalo shiishadda ay qasab tahay in sharciga la horgeeyo, maadaama dalka laga mamnuucay sannadkii 2017. Xildhibaankii hore ee deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka iyo hay-adaha shaqada ku leh arrintan in ay hawshooda u gutaan si waafaqsan sharciga dalka. Hadalka hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda aqalka baarlamaanka ee qaranka, haatanna ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka, ayaa imaanayo saacado kadib markii saraakiil ka socday maamulka NACADA oo uu hogaaminayey Anthony Omerikwa oo ah madaxa fulinta ee NACADA ay gacanta ku soo dhigeen ugu yaraan 25 qof oo shiishad ku cabayey goob howlahan caan ku ah oo ku taallo xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Sidoo kale saraakiisha NACADA oo garabsanayay ciidanka booliska dalka ayaa goobta ka soo qaaday 117 xabo oo ah agabka shiishadan lagu cabayey. Antony Omerikwa oo warbaahinta halkaas kula hadlay waxa uu sheegay in shiishadda isticmaalkeeda uu weli gudaha dalka ku badan yahay, inkasta oo la xarimay ama la mamnuucay sannadkii 2017. Dhacdadan kadib waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaallo iyo sawirro goobtaasi laga soo qaaday oo warbaahinta dalka ay baahisay oo muujinaya in 25-kaas qof ay u badan yihiin rag iyo dumar Soomaaliyeed oo qaarkood da'aha dhexe xitaa dhaafay. Kenyaan badan oo ka falceliyey muuqaaladan iyo sawiradan fajac waxaa ku noqotay in rag ku labisan khamiisyo iyo haween cabaayado iyo xijaab wato ay goobaha noocan oo kala tagaan, welibane ciidamada booliiska ay ka soo qabqabtaan.
Dad Soomaali u badan oo shiishad ku cabeeyey Kilimani, Nairobi, oo ciidamada booliska Kenya ay soo qabqabteen habeennimadii Jimcaha ee Sabtida uu soo geliyey. Waxaan ognahay dowladda Kenya inay mamnuucday in waddanka la soo geliyo shiishadda qaab sharci darraha lagu soo geliyo, waddanka gudihiisa lagu sameeyo, ama qofkii gacan ka geystay inuu waddanka soo geliyo, isticmaalkeeda iyo sidoo kalena gaditaankeeda. Waxyaabahaasi oo idil ayaa dowladda Kenya waxay mamnuucday sanadkii 2017-da. 6 sano kadib markaa dowladdu waxaa jirta goobo licence ay siisay oo ogolaasho loo siiyey inay qaab sharciga u iibin karaan, laakiin meelo sharci darro ah waxaa jiray lagu iibinayay. Habeenkaas markaa habeen hore oo habeennimadii Jimcaha oo Sabtida uu soo gelayay, Kilimani, Nairobi goobo ku yaala oo si sharci darro ah loogu iibinayay, islamarkaana dad si sharci darro ah ay ugu cabayeen, ayaa waaxda dowladda Kenya u qaabilsan dhinaca daroogooyinka iyo weliba alcoholka oo NACADA loo soo gaabiyo halkaasi ay weerar ku qaadeen. Marka dad cabaya iyo kuwo iibinaya ayaa halkaasi loogu tagay oo Soomaali u badan. Waxaa lasoo qabtay 117 qof oo baalaha shiishada lagu caba, aniga magacooda ma aqaan, ayaa lasoo qabtay. Ilaa iyo 26 qof ilaa 25 qofna sidoo kale oo kuwii gadaya oo meesha iskalaha sharci darada ku gadayey iyo kuwii cabayeyba gacanta ayaa lagu soo dhigay oo qolal kala duwan ku isticmaalayay. Gabdho fara badan oo Soomaaliya waxaa arkaya gaarigii booliska oo weynaa la saarayo, gacanta la qabanayo, islamarkaana halkaasi la geynayo. Marka Waxaa mas-uuliyiinta ciidamada booliska ay sheegeen in ay sharci darro wadanka ka tahay oo dowladdu ay sanadkii 2017-da ay mamnuucday in la isticmaalo cabitaanka shiishadan iyo sidoo kalena isticmaalkeeda iyo weliba in laga ganacsado iyo cabitaankeeda intaba la mamnuucay. Sidaa darteed waxay saraakiisha boolisku ay sheegeen in xabsi lagu sii hayn doono dadkaasi, Arbacadana maxkamad lasoo taagi doono. Waxaan ognahay Isniinta inay Christmaskii ku beegan tahay. Marka Arbacada ilaa iyo Arbacada laga gaaro, maanta oo Sabti, Axad, Isniin iyo Talaado, muddo 4 beri ah xabsiga ayay ku jiri doonaan dadkaasi oo Soomaali u badan, oo gabdho fara badan oo Soomaaliya xitaa aan ku arkayay iyagoo halkaasi la qabtay, islamarkaana shiishada lagu qabtay, gawaaridana la saarayo. Waxaa markaa dowladda Kenya ay tiri waxa ay mutaysan karaan 50,000 oo lacagta Kenya oo ilaa iyo $500 ku dhowaad u dhiganta, ama 6 bilood oo xabsi ah ayuu qofku mutaysan karaa. Marka waxay sheegeen saraakiisha la dagaalanka daraagiska in dadkaasi maxkamad Arbacada lasoo taagi doono. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in cabitaanka shiishadaasi oo keliya aysan ahayn, islamarkaana lagu dhex qariyo waxyaabo kale oo muqaadaraada sida kokaynka, heroinka iyo sidoo kale marijuanaha. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen inay khatar caafimaadka ku tahay oo kansar ay abuuri karto, sambabada ay waxyeelo gaarsiin karto, sidoo kalena ay sababi karto in wadnaha qofkaasi xanuun uga yimaado iyo maskax ahaan qofkaasi marka daroogadaasi loogu dhex qariyo in shiishadaasi marka uu cabayo. Dadka qaarna iyagoo ogba ayaba loogu sameeya, qaarna waa loogu qariya. Marka waxay sheegeen in waxyaabahaasi oo idil caafimaadka dadweynaha ay khatar ku yihiin. Sidaa darteedna habeen kii Jimcaha oo Sabtida uu soo gelayay, xilli dambe oo 1dii habeennimo ama 7 saac habeennimo ah ayay ciidamada weerarka halkaasi ku qaadeen, islamarkaana dadkan ay soo qabqabteen. Marka hadda waa maxkamad sugayaal, Arbacada ayaa maxkamadaasi lasoo taagi doonaa. Marka haddii lagu helo dembigaasi, waxay micnaheedu tahay in 50,000 ilaa ay ku dhowaad $500 amaba 6 bilood oo xabsi ah ay mutaysan karaan.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.